Nabadgelyo darra awgeed iyo dagaaladii Laascaanood baan u malaynaya inay.
Gobolkeebaa Somaliland kheyraadka ugu badan shidaal ku duugay?
Laakiin percentageka Somaliland ay yeelanayso ayay markaa ku sii yeelanayaan tuuladu. Runtii rajo weyn baan ka qabnaa.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxay u ballansanaayeen inay dood ka yeeshaan wax ka beddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey xeerka maamulka dakhliga shidaalka ee Somaliland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyeyba hor yaallay golaha wakiilada, islamarkaasina wax ka beddelkaasi kaabistaasba ay ku soo sameeyeen guddida khayraadka dabiiciga ee deegaanka, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada. Fadhigan saaka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire ayaa markii uu xildhibaanada ku wargeliyey in xeerkaasi maanta doodiisa la gudagalayo, ayaan waxaan jirin hal xildhibaan oo dooddaasi ka qayb qaatay, iyagoo xildhibaanadu ay ku doodayeen inay usoo diyaargaroobeen inay ka doodaan xaaladda guud ee wakhtigan dalku ku sugan yahay. Intaasi kadib guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey inuu fadhigii uu saasi ku xidhan yahay, islamarkaasina sidoo kale ay golahooda hor yaalaan xeerar kale oo muhiim ah.
Wixii xeerar qaban karno aynu qabanno. Xeerka dakhliga shidaalkuna qaranka muhiim buu yahay. Waxaa muuqata inaan iminka maanta dooda cidi diyaar u ahayn. Waxaan soo jeedin lahaa xeerkaas oo muhiimad qaranka weyn la soo akhriyo, laga doodo, kalfadhigana isdhaafino, waayo muddo xeerkaasi nala yaalay, waana xeer runtii muhiim oo qaranka. Horena waa laydku qaybiyey. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan kaba tilmaamo xeerkii aynu dhaqangelinay ku saabsanaa tenderiska. Wiigan waanu soo saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xubnihii golaha guddida joogtana waa lala wadaagayaa. Waxaa la qaadi doonaa markaa qaanuunkii ku waajibay mudanaha iman waayo waqtiyada, si aynu waajibaadkeena qaran u gudanno. Haddii aanay jirin cid maanta u diyaara inay ka doodo, waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu mar labaad xeerkii soo akhrino, aynu ka doodno markaasoo xeerkaan isdhaafino, haddii maadaama muddo badan lala yaalay, qarankana muhiim u yahay. Wixii kale aad tabaysaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, fadhiguna waynu xidhaya.
Intaasi kadib markii fadhigaasi uu soo xidhmay, guddoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga ee deegaanka, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Mubaarak Muuse Ismaaciil ayaan wax ka weydiinay muhiimadda uu xeerkan u leeyahay dalka iyo dadka labadaba, iyo sidoo kale wax ka beddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen xeerkan maamulka dakhliga shidaalka ee Somaliland. Xildhibaana, soo dhowow. Bal horta ugu horreyn xeerkan aad wax ka beddelka iyo kaabista kusoo samayseen ima gacanteeda ku jira, si ay bulshadu wax badan uga fahamto wuxuu yahay, bal nuxurkiisa kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeerkan waxa weeyaan xeerka dakhliga shidaalka. Xeerkii shidaalka hore loo ansixiyey. Xeerkan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha dakhliga shidaalka. Haddii Somaliland shidaal laga qodo, sidee baa dakhliga shidaalka loo qaybsanayaa? Sidee bay dowladdu isticmaali kartaa? Yaa awood u leh in uu isticmaalo? Gobollada iyo degmooyinka laga soo saaro shidaalka maxay ku yeelanayaan? Xeerkan runtii wax badan baanu ka bedelay. Waxyaalaha ugu muhiimsan aanu ka bedelay waxa weeyaan in tuulada iyo degmada iyo gobolka wax laga soo saarayo ku cad xeerkan inay percentage ku leeyihiin dakhliga shidaalka, oo in xisaab gaar ah oo ka duwan xisaabta wasaaradda maaliyadda ama ka duwan xisaabaha kale ee waddanka, in xisaab gaara bangiga Somaliland looga furo oo ay ku dhacdaan dakhli shidaalka oo dhan, sida loo ogaado wixii dakhliga shidaalka ka soo gala. Marka mas-uuliyiinta usoo sareeya markaa dowladda, uu ka mid yahay wasiirku, uu ka mid yahay guddoomiyaha banku, ay ka mid tahay guddida loo xil saarayo maamulka shidaalka, in ay markaa mas-uul ka noqdaan sidii gobolku, degmadu, tuuladu iyo deegaanka oo dhanna iyo dowladda hoose ay mid walba sheerkii iyo dakhligii kasoo geli ay heli lahayd. Marka xeerku runtii intaasuu nuxurkiisu waa intaa.
Xildhibaane, kolley waa ogtihiin, xog badan baad ka haysaan gobollada shidaalka ugu badan ay ku duugan yihiin. Gobolkeebaa Somaliland kheyraadka ugu badan shidaalka ku duugay horta?
Runtii gobollada Somaliland ku duugan wax horaa loo baaray weeyaan. Kolley gobollada Togdheer iyo Saraar waa labada gobole runtii, iyo Soolba, laakiin labada gobole iminka ay baaristu runtii beri hore looga bilaabay oo surveyo badan laga sameeyey. Berigii dhoweedna gobolka Saraar waxaa la waday in laga qodo. Nabadgelyo darra awgeed iyo dagaaladii Laascaanood baan u malaynaya inay yar hakiyeen, laakiin runtii hawshaasu way socotaa. Haddii la yidhaha, shirkadii way ballan qaadeen in ay bal ceerkii ugu horreeyay tijaabada inay samayn doonaan dhowaan.
Xildhibaane, marka laga hadlayo dakhliga ka soo xarooda shidaalka ee haddiiba lagu guuleysto in lasoo saaro, Idinku qaabkaad u qorshayseen degmada laga soo saaray ama tuulada laga soo saaray intay yeelanaysaa, degmada intay yeelanaysaa, gobolka intuu yeelanaya, heer qaran intuu yeelanaya, gobolladii kalena intay yeelanayaan?
Marka ugu horeysa dakhliga shidaalka xukuumadda mas'uulka ah. Marka xeerka la sii qayaxo, waxaana degmadu percentage bay ku leedahay xeerka dakhliga shidaalka. Marka ay dee shirkaduna waxbay ku leedahay, shirkadda wax qodaysa percentage bay ku leedahay, laakiin percentageka Somaliland ay yeelanayso ayay markaa kusii yeelanayaan tuuladu. Waan ku caddaynay, haa, runtii waan ku caddaynay percentageka ay helayaan. Waxaan ku caddaynay tuuladu intay helayso, waxaan ku caddaynay degmadu intay helayso, gobolku intuu helayo ku cad, dowladda dhexe intay helaysana way ku caddahay.
Qaabka maxaad ugu qaabkaad u adorsteen markaad dakhliga sameynayseen, saad ugu qiimayseen?
Markaan dakhliga sameynay, runtii waxaanu dee la kaashanay runtii marka ugu horeysa dadkii dakhliga shidaalka ka soo shaqeeyey badan, xukuumadaha dibadaha la soo shaqeeyey, dad fara badan oo khubaro oo shirkado shidaal ka shaqeyn jiray ayaa waddanka jooga. La taliyaal baa jooga runtii muddo badan la shaqeynaya wasaaradda. Waxaa jooga la taliyaal madax bannaan oo 30 ama 40 sannadood ka soo shaqeeyay shirkado caalamiga oo shidaalka ah. Marka rag consultant oo khubaraa baan la kaashanay. Waxaan aragnay xeerarka kale caalamiga ah maxay qaataan degmooyinku, tuulooyinku, dowladda dhexe, arrimahaas oo dhan waan isla eegnay.
Rajo intee labaad ka qabtaan in sidii xeerkii shidaalka hore loo ansixiyeyba kan imka la ansixiyo maamulka dakhliga shidaalka?
Runtii rajo weyn baan ka qabnaa. Xildhibaanadu runtii way akhristeen, waqti dheeraadana waan soo siinay inay iminkana sii akhristaan. Waxaan rajaynaynaa runtii xeerkan xeer aada u dheer maaha, dakhliga qurun buu ka hadlayaa. Waxaan rajaynaa insha Allah inay u codayaan haddii la yidhaah.
Xeerkan maamulka dakhliga shidaalka ee golaha wakiilada hor yaalla ayaa waxa uu daba socday xeerkii shidaalka oo hore golaha u ansixiyeen. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.